Runtii natiijada ka dhalatay dagaaladii khawaarijta lagu qaaday iyo horumarihii laga gaaray waa mid aan maanta u baahnayn inaan dadku u sharaxno, waa mid baraatika lagu arkay. Howlgalkii ka soo bilowday Matabaan waqooyiga Hiiraan wuxuu yimid meel la yiraahdo Ceeldheer Buraale. Howlgalkii ka bilowday Buundada Balcadna wuxuu tagay asagana Ceeldheer Buraale. Oo aad aragteen guddoomiyihii labada gol oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inay isku salaamayeen xuduudda labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaad kaloo arkaysaa mas'uuliyiin heer baarlamaan ah oo inta ka baxay oo Muqdisho ka baxay oo dhulka maray iyagoo cabsi la'aan iyagoo walwal la'aan ah tagay ilaa Galguduud. Marka natiijada laga gaaray waa taa aad iyo aad ayna u qurux badan tahay.
Toobadii lasoo dhaafay waxaa moodaa in howlgalladii sida dardarka ah ku socdeen ay hakadeen. Maxaa sababay?
Ma waxa kadama jira maanta hadda aan kula hadlay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe ayaa gacanta soo gashay. Mabaax oo degmada Aadan Yabaal hoos tagtay iyadana gacanta ayay soo gashay. Qorshuhu dagaaladu maalmuhu iyo saacaduhu waa cidda gacanta ku haysa ayaa qorsheynaysa, laakiin wax hakada ma jiro.
Waayahay, dhinaca kale inta badan Al-Shabaab waxaa laga saaray bariga gobolka Hiiraan, weli qaybo badan oo ka tirsan galbeedka sida aan xogta ku hayna ayay joogaan. Maxaa xildhibaan ahaan iyo maamulka Hirshabelle, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay matashaan oo aad ku matashaan dhinaca Hirshabelle, maxaa qorshe maadaama howlgalkaas uu bilaabay?
Walaal waa mahadsantahay. Cadowga khawaarijta ama Shabaab ama argixisadu intay taaka Soomaaliya joogaan nabad ma ahan dhulka intiisa kale. Sidaas daraaddeed marka galbeedka Hiiraan waa ognahay inuu cadowga weli ukumihiisa ay yaalaan. Qorshaha balanbiiga oo yaala ayaana ah in dhammaan laisla kaashado in cadowga deegaanadaas ay ku hareen. Intay galbeedka joogaan bariga marnaba ma noqon doono mid xasiloon, mar walba waxay noqon doonaa meel ay kasoo duulaan, ay kasoo qaataan shidaalada iyo maaragtay energy ay kasoo qaataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan in loo soo gudbi doono dhanka galbeedka.